Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya howlgal qorshaysan oo ay maanta ciidamada xoogga dalku ka sameeyeen deegaano dhaca buuraleyda iyo dhulka hawdka ah ee u dhexeeya gobolka Baay iyo Bakool. Howlgalkan waxaa hogaaminayay taliya ku-xigeenka ururka 47aad ee guutada sideedaad ee qeybta 60aad, Xidigle Uune Guutle Cabdiraxmaan, kaasi oo sheegay inay cagta mariyeen goobo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. War-saxaafadeed ka soo baxay taliska ciidanka xoogga dalka ayaa waxaa lagu sheegay in howlgalkaasi lagu xoreeyey deegaano ay horay ugu sugnaayeen Al-Shabaab. Ciidamada ayaa haatan ku sugan deegaanada howlgalka laga sameeyey, sida uu warbaahinta u xaqiijiyey Xidigle Uune Guutle Cabdiraxmaan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ururka 47aad ee guutada sideedaad qeybta 60aad, ayaa maantay howlgal sifeyna waxay ka sameeyeen deegaanada dhaca buuraleyda iyo dhulka hawdka ah ee kala qaybiya gobolada Baay iyo Bakool, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay. Sidoo kale war-saxaafadeedka ayaa intaasi kusii daraya in la burburiyey xarumo ay kooxda ku lahaayeen halkaasi, laguna diyaarinayay maleeshiyaad ka tirsan ururka Al-Shabaab. Inta howlgalkan gaarka ah uu socday ayaa lagu burburiyey goobo maleeshiyaadka khawaarijta isku aruursanayeen oo u dhexeeyey degmooyinka Bardaale iyo Qansax Dheere ee gobolka Baay iyo degmada Waajid ee gobolka Bakool, ayaa lasii raaciyey qoraalka ka soo baxay dowladda. Dhanka kalesena ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay ururka Al-Shabaab oo ku aadan howlgalladaasi ay guusha ka sheegteen dowladda federaalk ee Soomaaliya. Koonfur Galbeedna waxaa haatan ka socda guluf dagaal oo ka dhana Al-Shabaab, kaasi oo la doonayo in ururka Al-Shabaab looga sifeeyo guud ahaan maamulka Koonfur Galbeed, gobollada iyo deegaamada ay ka joogaan.